Bal haatanna daawadayaal, sheeko ka duwan wararkii hore aad soo daawateen. Waxaan warbixin gaara idinka diyaarinay fanaanad lagu magacaabo Nada Alqalaqi oo u dhalatay dalkaasi Suudaan, oo maalmihii u dambeeyey qabsatay baraha ay bulshadu ku xidhiidho, gaar ahaana Facebook iyo Twitterka, islamarkaasina ay Soomaalidu aada u hadhelaysay. Fanaanadan ayaa ka mid ah fanaaniinta sida tooska u haysta. Warbixintan ayaan ku eegaynaa waayaheeda faneed. Waa mid aad looga jecel yahay qaaradda Afrika. Fankeeduna waxa uu ka gudbay xuduudda, waxaana qabsatay masraxyada faneeda Afrika, iyadoo soo jiidatay indhaha dadka daneeya fanka caalamka, waxayna safarro badan ku gaala bixisay qaaradda Afrika. Nada waxay 1dii Febraayo sanadkii 1975tii ku dhalatay deegaanka Alqala ee dhaca agagaarka Khartuum. Fankeeduna waxa uu ka soo bilowday waayihii ay iskuulka dhigan jirtay oo ay xafladaha dugsiga ka heesi jirtay, waxayna wakhtigaasi jirtay 17 sano. Balse sannada kadib ayay fanka si toosa u soo gudagashay, waxaana albaabkii ay fanka ka soo gashay uu noqday kadib jacaylka ay u qaaday organistihii caanka ahaa ee reer Suudaan, Waliid Alxajaasi, oo markii dambena noqday ninkii koowaad ee la aqal gasho isagoo aada uga weynaa. Waxyaabaha sababay Nadaa inuu fankeedu qaaradda Afrika qabsado waxaa ka mid ah iyadoo u heesta si toosa oo aan ahayn habka casriga ah ee loo yaqaano playback-a, waxayna leedahay koox gaar ah oo u tunta muusigeeda gaarka ah. Sidoo kale waxay ku caanbaxday labisyada gaarka ah oo dalkaasi Suudaan aad looga jecel yahay, islamarkaasina ashqaraar geliya indhaha dadka ka soo qayb gala bandhig faneedkeeda. Nada hadda waxa ay jirtaa 44 sano, waxayna leedahay laba carruur ah. Heesaha ay qaadana waxaa lagu qiyaasaa 240 heesood oo nooc waliba leh. Fankeedu waxa uu ku xasuusinayaa hobolladii wakhtiga yar ku qabsaday indhaha masraxa faneed ee dunida, waa kooxdii Waaberi, gaar ahaana habeenadii ay maaweelinayeen shacabka reer Suudaan. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.